Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin qura Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qofee ku nool ay soo baxaan, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn.
Ololaha nadaafadeed ee shaqaalaha dowladda hoose saaka ka bilaabeen degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa waxaa iska kaashanayay shaqaale weynaha degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur, waxaana horkacayay ololahan nadaafadeed oo khamiis kasta oo bilowga dambeysa caasimadda Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan laga filayo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ay wehelinayaan gudoomiyaasha degmooyinka 31-ka Mey iyo Koodbuur. Waxaana ololahan saaka lagu baneeyey dooxa weyn ee dhex mara degmada 31-ka Mey ee magaalada Hargeysa, iyadoona halkaasi lagu baabiiyey dhismooyin sharci darro ah oo dooxaasi agagaarkiisa ka dhisnaa. Waxaana ugu horreynba halkani ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo sheegay in maanta laga bilaabo dooxan uu noqon doono goob ay usoo dalxiisaan dadka kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa.
Alxamdulilah, dee maanta waa maalintii khamiis bil u dambaysa, waa maalintii qofka waddaniga ah ee waddankiisa jecel uu soo bixi jiray, magaaladiisana uu nadiifsan jiray. Bridgekeennii hore waa inagii nadiifsannay, bridgekeennan kale ee qofkii dalxiise inoo yimaada iyo muwaadinkuba hubaal waxa ah inuu markuu dul socdo uu hareerta eegi lahaa. Markuu hareerta eegana dee wuxuu arkayaa waxaad qashin arkayso iyo qurun. Dowladda hoose waxaa maanta ka go'an inay halkan nadiifiso, mustaqbalkana halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo uu aad u mahadiyo oo uu idhaahdo ishiisu jeclaato, naftiisu jeclaato. Dadaalka maanta aynu bilownay, galabta 4ta markaynu ka rawaxaynana waxaad arki doontaa xaaladda lagaga tegayo. Dabeetana waxaynu qorshaynaynaa markaas sidii ay u noqon lahayd beer yar oo qurux badan oo qofkii markaa u baahdaa intuu yimaado uu iska fadhiisan karo, wax ku akhrisan karo insha Allahu tacaala. Magaaladeennuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo noqonaysaa maalin magaalo nadiifa. Waa dadaalkoo la sii wado. Shacabkana waxaan ka codsannaa maalmahan qiimaha leh ee waddaniga ku weyn inay soo baxaan oo ay magaaladooda nadiifsadaan. Halkan waxaa jooga shaqaalihii dowladda hoose oo dhan, madaxdii degmooyinka. Waa dadaal aan loo kala hadhin weeye. Guddoomiyihii 31-ka May oo degmadiisa shaqadan laga qabanayo ayaa halkan taagan. Subeer oo ka yimid degmo kale ayaa isaguna halkan jooga. Ilaa 5 guddoomiye degmo ayaa halkan ka shaqaynaya, 4 kalena waxay ka shaqaynayaan degmada Macallin Haaruun. Waa dadaal aan loo kala hadhin. Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin qura Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qofee ku nool ay soo baxaan, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn.
Iyana waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha degmada 31-ka Mey iyo Koodbuur oo ololahan qayb ka ahaa.
Halkan in maanta joognaa waxa weeyaan dooxii Hargeysa, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Halkan waxaan ku joognaa 5 guddoomiye iyo maayirkii oo na hogaaminaya. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Hargeysa inay gacan ballaadhana siiyaan si walba loo sii jireen, wayna ku mahadsanaayeen. Laakiinse waxaanu arkaynaa inay gabaabsi ay soo noqoto arrintu. Shaqada dowladda hoose waa qashin, qashinkiina way guraysaa. Lama horaan waa caws jilaal baa la yidhi Soomaalidu ay tiraahdaa. Halkay shaqadii dowladda hoose ahayd baanu maanta ku taagannahay. Waxaanu leenahay dadweynaha garab hana siiyaan, hanala shaqeeyaan, ha soo baxaan. Magaaladaada oo wax ka qabato ayaa wax ku ah. Sidaad awalba gacanta noo siinayseen ciyaalka iskuulka, ururada bulshada, iskaashatooyinka dhammaantood waanu mahadnaqaynaa. Wada shaqayn wacan baan leenahay. Hargeysa u soo baxa baan leenahay. Magaaladaada waxaad ka qabsato unbaa wax ku ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii yaalaaba aad nooga barateen inaan u soo baxno maalinta nadaafadda caasimadda. Waa khamiis bil u dambaysa. Meeshaan aan maanta ku jirno ee howlgalku ka socdo, waxaanu rajaynaynaa inay noqoto meelaha caasimaddu ku faanto ee isbeddelka weyn lagu sameeyo. Oo meel qurux badan baa laga dhigi doonaa, bilicda magaalada kor u qaada, isha iyo dalxiiska kor u qaada. Waxaan dadweynaha degmada ka rajaynaynaa inay ilaashadaan oy nala shaqeeyaan oo hawshaa quruxda badan ee halkaa ka socota dhinacooda nala qabtaan. Haddii aanan dhinaciina nala qaban, waxbaa qabyo ah. Si ay qabyadu u dhammaystiranto, dadweynaha degmada waxaanu u soo jeedinaynaa inay nala qabtaan hawshaa quruxda badan leh ee ay caasimaddu ku tallaabsatay.
Ugu dambeyntii waxa iyana dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose u mahad celiyey dadkii saaka laga raray goobtii ay deganaayeen, waxayna sheegeen inay dowladda hoose si ixtiraam leh ula dhaqantay.
Waanuu ducaynaynaa maayirkana, haddii bidikay gurina wuu noo dhisayaa, meelna wuu la dejinayaa. Nolosha nolol ka wanaagsan baanu ku noolaanaa aniga ubadkaygu, isagana Ilaahay ha barakeeyo.
Waan u ducaynaa, aad iyo aad baan maayirka ugu ducaynaa, si fiican baan ugu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka codsanay meel fiican Ilaahayna siiyo. In badan baan halkaa degnaa, shan carruur aan ku dhalay. Magacaygu waa Saynab Salaamaan Faarax.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.